Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo khudbad ka jeediyay munaasabad shahaado lagu siinayay guddiyadii hirgelinta doorashada ayaa sheegay in wanaagga muuqda ee dowladnimada laga soo maray dhibaatooyin adag loona baahan yahay in la ilaashado. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in rajadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolaatay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay inuu xusho ra'iisul wasaare wixii la soo maray og.
Anigoo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, labada aqal markaan u noqonay doorashadii kalena, alxamdulilah, Ilaahay noogu macaamilay, meel fiicana la soo gaaray. Doorashadiina maanta in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo si sharaf leh loo soo doortay caawa nala fadhiyo shirka, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay iraadadiisa ku suurta gashay. Asigana waxaan ka sugaynaa in Ilaahay waafajiyo ra'iisul wasaare kheer leh oo arday isagana xukuumad kheer leh soo dhisan. Ilaahay ka rajaynaynaa. Rajaga ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolaaday taas, alxamdulilah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay in dowladnimada lagu gaari karin ku dhex milanka haykalka qabaa'ilada, loona baahan yahay in taas laga gudbo si dadku u helaan dowladnimo deeqda.
Waxaan aaminsanahay de kolley qabaa'il baynu nahay, laakiin qabaa'il dowlo intaynu ku dhisayno dowlo ma noqonayno. Waxaynu u baahan nahay iyadoo qabaa'ilka nafteeda lagu dhisaayo, oo ay dabcan dadkiibaa sidaa u kooban, laakiin qabiil weliba wuu leeyahay qof aqoon leh, garanaya waajibka xilka loo dhiibto si fiican u gudanaya. Kolkaan sidaa leeyahay oon leeyahay qabiil intaynu wax ku dhisayno dowlad noqon mayno, waxaan leeyahay dadkii munaasabka ahaa lama geynayo. Leesh qabiil raggu waa 100 leh, dumarkuna waa 50 leh, ma kala fiicna oo kulligood waa isku qiimahaasay taagan yihiin. Kolkaa marka laga hadlayo dee reer hebel kolkaynu nidhaahno, waxay keenayaan qofka ay kolkaa rabaan bay keenayaan, ee ma iyagu ma qiimaynayaan dowladnimo iyo waxtarka halkaas lama raadinaye, hebel la jecel yahay ayaa la keenaya.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.